Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayg, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaaraga idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso saliga nebiga ah iyo weliba duco ama magac ka mid magacyada Ilaahay ee haddii aad qabsato biidni illaah aad ku faa'iidaya noo wada insha Allah. Marka soo dhawaada. Haddii aad qabsato magacaas, aadna ku celceliso, aadna laasimato, biidni illaah Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo aad doonayso ama aad rabto, rajaynayso inaad hesho, ayaad heli doontaa. Adduun iyo aakhirana waad ku liibaani doontaa biidni illaah. Magacaasna waa noo wadaa insha Allah. Dad badan ay hadda kor ku faa'iideen oo run ahaantii kaal iska arag ah. Qisadan saliga nebi ahna waa noo wadaa. Soo dhawaad walaalahii qaaliga. Maalmahan qiso saliga nebi kama hadlin, laakiin insha Allah markaa waad kusoo xijin doona hadduu Alla idmo. Maantana waa jimco, aan ka faa'iidaysano jimcada fadligeeda iyo khayrkeeda. Saliga nebiga aan badino, xilligaanba aan bilowno, aana badino galabtana insha Allah. Qofkii culays iyo dhib dareemayo oo dhan iyo qof walba oo maanta raba inuu Ilaahay subxaana watacaala uu dembi dhaafo, bacdal casirka inaan Allah barino oon u sheegano howlaheena iyo waxalla waxa aan ka doonayno Alle. Gabadhan waxay tiri, saliga nebiga ayaan faa'iido fara badan ka helay, sawj qurux badan ku helay, nolol midda ugu farxadda badneedna aan ku helay, ayay tiri. Maalin walba aad arkaysaan qiso, qisadaas marka u horeyda oo ay soo bilaabanaysay marxalado ayay qofkaas soo martay, say u joogtay, intay waxaan ku fikirtay may iska samaynin. Qofka markuu caqabad ama cariiri ama dhib dareemo, wuxuu raadsadaa meeluu uga baxo dhibka iyo cariiriga uu dareemayo. Maamo ayay u sheegatay oy tiri, "Maamoy, dhib ayaa i haysto, culays aana xamili karin baa dareemayaa, maxaad igula talinaysaa?" Maamadaas maasha Allah maamo fiicanay ahayd. Mar walbana waxaan idin idhaahdaa, waxa aad rabto inaad sheegato ama aad qof la wadaagto, qof aad wax ka faa'iideyso ama aad maanta faa'iido ka helayso qofaan ahayn ha u sheeganin. Waayo waxaa jiro dad badan oo cadow ah oo wanaagsanayn oo maanta shay ayaga aynas qaadan lahayn ama ayaga ay samayn lahayn ayay kugula talinayaan. Markaasaad bohol ku dhacaysaa, berrina way kugu qoslayaanoo waa xaasid. Dad waxaa jira wadada wanaagsan kugu toosinaya, ku dhahaya haddaad arrinkaa samayso waad ku liibaanaysaa. Maasha Allah, maamadaas waxay ku tiri, saliga nebiga akhriso, waa liibaani doontaa insha Allah, salaat ibraahimiya laasima, ayay ku tiri. Waxay tiri, muddo yar oo aan bil dhamayn markaan wado, markii horena waxaan ahaa gabar nolol cariiriyana ku jirta, ee runtii culays fara badan oo dusha ka saaran oo jiro, caqabado haystay oo markaas aan dareemayay aawadooda. Bil gudaheeda markaan waday, iyadoon bishii dhammaanin, ayaan waxaan helay sawj. Hadda sawj lama yiraahdee, sawju nicma mid ah oo subxaan Allah qof wanaagsan oo Ilaahay u nimceeyey oo haddana maasha Allah dhaqan qof ah ayaan helay, bay tiri. Nimco waxaan galay, bay tiri, bil kadib weliga iyo Allahay aanan ku fikirin ama aan islahayn nimcadanoo kale ayaad helaysaa. Gabar walba oo maanta murug iyo dhib dareemaysana waxaan farayaa, ayay tiri, salaatul ibraahimiya inaysan joojin oo laasimato. Nimcadan hel waxaa kamid ahay tiri sawjka quruxda badan, waxaa kamid ahay tiri farxad, waxaa kamid ahay tiri waasacnimo aan u baxay liirta caafimaadka oon ka baxay wixii aan ku jiray. Subxaan Allah, dad fara badan ayaa waxay ku jiraan meel yaroo saa u kooban oo cariiri ah, meelay uga baxaan ayay la-yihiin ayaga ruuxadooda. Marka dadkaasi hadday intay laba ragco weysaystaan oo laba ragco ay dukadaan, ay gacmaha Allah u taagtaan, ayna laasimtaan saliga nebiga iyo xowqalada iyo dhammaan dikriga Ilaahay uu noo saqiray, istikfaarta, waxay u bixi doonaan leyrta iyo hawada caafimaadka. Run ahaantii gabadhaasi waxay tiri, wixii aan ku jiri jiray iyo waxa aan galay waa kaaf iyo kala dheeri. Nolosha aan ku noolahay maanta gabar dhaxaay kuma noola, ayay tiri. Waxaan helay qof ifahmaya, waxaan helay qof naxariis badan, waxaan helay qof ii dhimrinaya sida ilmo yar oo isaga uu dhalay ii ilaalina ayaan helay, bay tiri. Nimcadan haddaan in ogahay inay ii dhiman tahay ama aan ogahay inaan nimcadan geli doono, wax walba oo isoo mara waan ku sabri lahaa, ayay tiri. Oo saan uga xanuunsanayay, sidaan uga gubanayay, sidaan kurbada ugu noolaa, sida aan cariiriga u dareemayay oo dhan waan is ilowsiin lahaa. Maasha Allah.
Maxaad sugaysaahe? Ka faa'iideyso. Maantana waa maalin jimco ah. Ilaahay hana waafaji inaan ka faa'iideysano oo aan laasimano mar walba. Waxaan leeyahay gabar walba iyo hooyo walba ee maanta dareemaysa culeys iyo dhib haysto, hooyo iyo aabbo inaa u kala qaada maahan, qof walba oo walaalkayga ah oo maanta culeys dareemaya, waxaan leeyahay culayska waxaad uga bixi kartaa inaad Allah subxaana watacaala talada u dhiibato, inaad dikriga akhrisato, inaad qur-aanka akhrisato, inaad saliga nebiga badsato, in xilli walba afkaaga aad ku hayso. Waxaad uga bixi kartaa culays walba iyo dhib walba waa dareemayso. Meeqaa qofaan idiin soo gudbiyo oo qisadooda ayagoo dhib ku jiray intay saliga nebiga bilaabeen, xowqalada bilaabeen, istikfaarta bilaabeen, Ilaahay irdaha kheyrka uu ballaqay, maantana ku nool nolol midda ugu quruxda badan oo ugu fiican. Walaalahayga qaaligaa, aan ku dadaalno, aana laasimano, aanan isfarna hadduu Alla idmo mar walba dikriga iyo akhriskiisa. Salaad Ibraahimiya wallaahi waa cajiib jiddan, maasha Allah, tabaarakallah. Qofkana markuu Ilaahay u fududeeyo, wallahi waxba lama aha. Adugu waxaa laga yaaba inaad tiraa way dheer tahay, laakiin dada sida biyaha ay u cabaan, sida hawada neefta ay u qaataan dada ay la tahay, maasha Allah. Gabdho badanoo waxaa jira maalin kasta aniga yiraahda horta way adag tahay iyo way dheer tahay, jooji, ha dhihin, waayo waxa Ilaahay kuu fududeeyo ma dheera. Annaga waxay nooga fududahay annagoo dhahna "Allahuma salli calaa Maxamed", annagoo dhahna ayaa waxaa nooga fudud inaan salaat Ibraahimiya akhrino oon dhahno "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid." Intaan dhahnaa nooga fudud inaan dhahno "Allahuma salli calaa Maxamed". Maasha Allah, qofka Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay waafajiyo wax ka qurux badan ma laha. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, aan ku dadaalna insha Allah. Maantana waa jimc, hadduu Alla qadaro. Ilaahay qalbiyadeena iyo afkeena iyo carabkeena ha ku toosiyo, hanaga dhigo kuwo mar walba akhrista oo ku dadaala. Dikriga idiin wado yarka ah ma yara, run ahaantii waa dikri aad iyo aad u cajiib, aadna u weyn. Haddii aad laasimato ood ku dadaasho oo aad subxaana Allah laasimato, waad dareemi doontaa, waxaad dareemi doontaa farxad, jawi iyo deganaan fara badan, liibaan fara badan, waasacnimo fara badan, irsaaqada oo Ilaahay kuu waasiciyo, guriga oo Ilaahay kuu barakeeyo, xaajiga oo hadduu gacan adkaa Ilaahay gacantiisa saas kaaga dhigo, wax walba oo kugu cuslaa oo iska furmad arki doontaa biidnillaah. Laakiin dee mar walba shayga aad rabto mirihiisa macaan inaad gurato, intaad akhriso inaad dayso maahan. Waa inaad laasimtaa, waa inaad ku dadaashaa, waa in xilli walba aad akhrisaa, afkana aad ku haydaa, waa in dikri walba ood akhrisanayso aad qayb kamida ka dhigtaa, ouna kuu noqdaa sida aad u tidhaahdo "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah", sida u tiraahdo, ama aad "Astakfirullah waatuub ilayh" u tiraahdo, ama aad u tiraahdo "Laa xawla walaa quwata ilaa billah", waa inuu kaaga mid noqdaa oo aad ka mid yeeshaa run ahaantii. Raali noqodo, had waxaan kaamirada u jaraaya allergy uu ka casamkaas, anigana waxaan dareemaa intaas waxaa moodaa in wax iiga socsocdaan. Marka alxamdulilah, dhib ma jiro, raali noqda. Marka haddii aad ku dadaasho mar walba oo aad ka mid dhigato jadwalkaaga yowmiyanka ah iyo dikriga aad akhrisanayso maalin walba kaa mid noqdo, insha Allah xilli yar oo aan dheerayn, waqti yar oo aada u fudud ayaad waxaad dareemi doontaa farxad, waasacnimo arsaaqda xaggeeda, qalbigaaga oo noqda nadiif jiddan, subxaan Allah, adiga dhanba aada liirta caafimaadka, qanaaco Ilaahay intuu ku siiyo, wax alla waxa aad haysato aad ku qanacdo ayaad heli doontaa. Run ahaantii waa inaad ku dadaashaa mar walba oonu noqdaa jadwalka uu kaaga mid noqdaa. Haddii aad jadwalka ka mid dhigato, waa arki doontaa farxadda iyo wanaagga uu leeyahay run ahaantii. Marka dikrigaas kuguma dheerin, waan kula wadaagayaa. Maahan dikri dheer, maahan xifdis fara badan mid kaa doonaya, maahan dikri maanta intaad akhrido aad aqoon weyneyso ama aad ku dadaali weyneyso, ma ahan. Run ahaantii waa dikri aada iyo aada u cajiib ah run ahaantii. Dikrigaasna wax kale ma ahan: yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali waalikraam ayaad ku celinaysaa. Maasha Allah, waa magacyada Ilaahay Magac ka mid ah yaa daljalaali walikraam ku celceli, kamid dhigo ducadaad akhrisanayso. Run ahaantii waa dikri aada u cajiib ah. Sorry, telefoonka dhammaaya iga dhacaba, subxaan Allah. Waa dikri aada iyo aada u cajiib ah. Haddii aad xilli walba ku celiso, afkaaga u bartana, kaaliska arag. Ducadan aad akhrisato oo Xusnil Muslim ku jirta ku darso, kamid dhigo adkaaru sabaax iyo walmasaa. Sooma akhrisatid, sooma laasimatid? Markaad dhammaysato 1000 akhridayaa, 100 akhridayaa, 500 akhridayaa. Yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam, yaa daljalaali walikraam ayadan ku darso. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay wuxuu ku siin doonaa farxad, faraj qurux badan, deganaan, waasacnimo, wax walba oo islaaxsamay oo kuu noqday sida adiga rabti. Run ahaantii, Allahu akbar. Ilaahay hanagu toosiyo. In wax laysu sheegaahay ma dhib badna, laakiin in la qabto oo la fuliyo ayaa la rabaa. Laakiin in afka laiskaga sheego oo lagu yiraa sida iyo sida iyo sida sameey, wax dhib badan maahan. Walaalahayga qaalimka hadile meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Jimca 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 waa laidin leeyahay. Like, share, commentiga waa xaggiina iyo fikradaha quruxda badan aan kuwaana qaadan insha Allah. Qisooyinka cajiibka ah iyo dikriga aadka quruxda badan aan laasimana insha Allah. Saliga nebiga insha Allah waa kusoo xijin doonaa. Haddaana mid ku-xiga kasoo dhigin, kan kusoo xiga, kan kusoo xiga kasoo dhigi doonaa. Maalmahan qisooyin kaleaan idiin waday iyo waxyaabo kale, laakiin hadda insha Allah saliga nebiga, xowqalada, istikfaarta ayaan ku meereysan doonaa biidnillah. Marka soo dhawaada. Waana ogahay walaaluhu inay jecel yihiin, aada u jecel yihiin mar walba intii wax kale loo soo gudbin lahaa in saliga nebiga loo soo gudbiyo, istikfaarta iyo xowqalada iyo dhammaan adkaarta wax ku kooban in jecel yihiin aada baan ogahay, wax kale aysan rabin. Marka dee insha Allah wixii aan isna waa ka hadli kartaan oo khayra oo maanta baraarujin maaragta walaalaha u noqonayana waa kusoo dhex daraynaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, farxad, rash iyo barwaaqo. Qof walba oo maanta xanuun dareemay Allah ka qaado, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaah subxaana watacaala juucjuuc iyo culeyskii caajiska naga dulqaada dhammaanteena. Intii dhimatay Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo. Dhammaan walaalaha geeriyooday oo masiibada roobka biyaha ku geeriyooday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay qabriyada ha u waasiciyo. Shahiid inay yihiin u rajeynaya, waayo qof walba oo waxaa layihi deb ku dhinta ama biyo ku dhinta maaragtay dee waa shahiid. Yacni subxaana Allah, Allah u naxariisto. Annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Qabriyada Allah u waasiciyo, Riyaad janna Allah uga dhigo. Annagana maanta eteena imaato annagoo faraxsan oo la kulanka Alla ku faraxsan, adduunka Allah naga oofsado. Soo dhawaad walaalahey qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.